Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Xildhibaan Maxamed Cumar Ceymoy ayaa magaalada Jowhar ka daahfuray shirka la tashiga istiraatiijiyadda qaran ee beeraha, waxaana shirka ka soo qayb galay maamulka degmada Jowhar, mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, aqoon-yahanada ku xeel dheer beeraha, macallimiinta wax ka dhiga jaamacadaha magaalada Jowhar. Daahfurka shirka waxaa qayb ka ahaa mas'uuliyiin ka socday Wasaaradda Beeraha ee Federaalka Xukuumadda Soomaaliya oo horkacayay agaasimaha waaxda qorsheynta iyo siyaasadda Wasaaradda Beeraha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Barre oo ka sheekeeyay xaaladda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo dhibaatada haysata beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe.
Jowhar waa magaciisii hooyadii markaan leenahay, warshadihii ugu horreeyey haddii wax soo saar ahaan lahaayeen iyo haddii magaciisii beero ay ahaan lahaayeen iyo haddii ay sokor ay noqon lahayd, waxaa lagu taagay waxay ahayd Jowhar, waxay ahayd Shabeellaha Dhexe. Waa ku faanaynaa hooyadii wax soo saarka dalka inaan nahay. Mashruuca Faanoole abuurka lagu abuuray waxaa laga qaaday mashruuca horumarinta bariiska Baaro Weyne. Qofkan qaadiyaan ka mid ahay oo meesha geeyey. Waxaan leenahay Jowhar in la soo celiyo wax soo saarkeedii oo lagu yaqiini ee hooyadii dalka inay noqoto gaarsiisi. Waxay ahayd biyaha ayaa xakameysnaa, waxay ahayd beeraha, dadka dhan beeraha ay xoogga saari jireen. Hadda waxaa nagu batay in NGO-yo iyo mashaariic in wax laga sugo, dhibaato weyn ayay noo keentay. Waxaan rabaa dadka in laga wacyigeliyo in beeraha ay fashaan. Waxaa la yidhi bahdaada bahdaakii beerta baryaada waxay ku siinin, bahdaada kuma siiso.
Agaasimaha waaxda qorsheynta iyo siyaasadda Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Yaasiin Maxamuud Cartan ayaa ka sheekeeyay barnaamijka la tashiga istiraatiijiga qaran ee beeraha.
Waxaan runtii aad ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno ama maanta goobjoog ka noqono shirkan la tashiga oo ka dhacaya ee magaalada Jowhar. Runtii shirarkan oo ah shirar taxane ah oo waayatanba wasaaraddu ay ka shaqaynaysay si loo helo ama loo gaaro la tashi iyo waxyaalaha ugu muhiimsan ama mudnaanta leh oo aan u baahannahay inaan ku shaqayno 5ta sano soo socota si aan u horumarino sektarka ama qaybta beeraha iyo waraabka. Waxaan halkan maanta u joognaa inaan ka tashanno istiraatiijiyadda ama qorshaha istiraatiijiyadeed ee qaranka uu leeyahay oo aan ku shaqayn doono 5ta sano soo socota laga bilaabo sanadka 2021 ilaa 2025-ka. Istiraatiijiyaddaasoo aan rabno ama aan ugu gol leenahay inaan kor ugu qaadno wax soo saarka beeraha.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha Dowlad Goboleedka Hirshabelle Cabdulaahi Cabdi Cali.
Sharaf weynay maanta noo tahay ka wasaarad beer ahaan, ka wasaarad ka Hirshabeelle ahaan, inaan soo dhaweyno martida ka socoto dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda beeraha oo halkan u yimid inay maaragtay ay diyaariyaan strategic planka wasaaradda, wasaaradaha federaalka xubnaha ka ah iyo wasaaradda federaalka. Strategic plankaas dhowr qaybood waaye. Waxaa jirto 2016 ilaa iyo 2020 mida ahaa, haddana waa midka cusub 2021 iyo 2025-ta oo qorshe howleed 5 sano ah. 5tan sano qorshihii lagu shaqayn lahaa ayaa halkan u fadhinaa maanta.
Gabagabadii wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Xildhibaan Maxamed Cumar Ceymoy ayaa daahfuray shirka, waxa uuna aqoon-yahanada ka soo qayb galay ugu baaqay inay ka shaqeeyaan waxyaabaha lagu horumari karo beeraleyda dowlad goboleedka Hirshabelle.
Qorshe kasta oo ay wasaaradda federaalka ay dejiso waxaa lagu khasban yahay wasaaraddii isteetyadii dowlad goboleedyada ayagana inay qayb ka ahaadaan. Maxaa loo yeelayaa? Waxaa loo yeelaya waxay tahay wada shaqayn dhab ah. Anakan maxaan u yeelaynaa marka haddii aanu nahay wasaaraddii beeraha iyo waraabka oo Hirshabeelle, maxaan dadkanagu u yeeraynaa? Maxaan dadka khabiirinta u yeeraynaa? Maxaan dadka aqoonyahanada ugu yeeraynaa? Waxaan ugu yeeraynaa waxay tahay in annakana idinka aad naga caawisaan ee wada shaqayn naga dhexayso, fikirkiina aanu ururino, istaraatiijiyadeeda isla dejinayo, aad qayb ka ahaataan.
Ee aad qorshihiina midaysan aad ka dhiibataan, ee beri ka maalin anakana aan idinkaganahay guddoon oo madaxweynaha Hirshabelle nooguga horeeyo, in wax midaysan meeshan ay yimaadaan ee aanu laisku eedin, in aanu ku wada shaqayn karno oo loo dhan yahay. Muhiimadaygu waxay tahay inaanu soo dhaweeya dadka inoogu yimid qorshahan federaalka inoo wado, iyo inaana shirkan aan iraado laga bilaabo wakhtigaani loogu talagalay istiraatiiji balaanka ee Hirshabelle laga doonayo waa inuu furan yahay.
Mahad Axmed Calasow, Hirshabelle TV, Jowhar.